Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dunida iyo haatan qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah xiisada dowladda wadanka Maraykanka u dhexaysiiyo Israa'iil iyo Maraykanku isku dhinac ah oo meel sare gaartay. Labada dhinac hanjabaadyo isdabajoog ayaa la isdhaafsanayaa. Dowladda wadanka Maraykankana way sii caroonaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo halkay wax marayeen ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Maxay yihiin kulmada xasaasiga ah ee u soconaya madaxda Ruushka iyo wadanka Shiinaha? Sidee looga hadlaya galka ku saabsan dowladda wadanka Iiraan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Caloosha u shaqaystayaasha Carbeed oo iyaguna wadnaha farta ku haya, Masar iyo Bakistan oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ku biiray, khubradu maxay ka leeyihiin? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalkeena soo booqatona, fadlan Magool Media iyo Qudus News subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhibay. Aad baad u mahadsan tahay, guuleysta mar kale. Hagaag, aan ku horeyna dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha isku dhinac ah iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa mar kale waxay u muuqataa dagaal ba'an inuu dhex mari doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay toddobaadkan gudahiisa weerar waaliah in markaasi uu ku qaadi doono dowladda wadanka Iiraan, laakiin dhinac kale haddana rajo ayuu muujiyey. Trump ayaa yidhi haddii dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo Jimcaha ama Sabtidu ay go'aan qaadan kari weydo, islamarkaana ay ka tanaasuli weydo barnaamijkeeda nucleerka oo hadda la kubiciyey sida laleeyahay 90%, ayuu yidhi, arrintaasi ma qaadan doono ayuu yidhi. Haddii aan ka tago, ayuu yidhi, dowladda wadanka Iiraan oo ay hub nuclear samaysatana, cidda ugu horeysa oo lagu gumaadi doono waa Israa'iil ayuu yidhi. Israa'iilna waxay ku tilmaamay inay tahay beerka dowladda wadanka Maraykanka. Ma daawan karo Israa'iil oo la gumaadayo, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin taas bedelkeeda afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna wacd ku maray haddii dowladda wadanka Maraykanka ay khalad samayso islamarkaana ay Iiraan weerarto, xisaab adag inay xigi doonto. Maxamed Akrami Niyah nin la yidhaahdo oo ah afhayeenka ciidanka dowladda wadanka Iiraan ayaa dowladda wadanka Maraykanka u sheegay Iiraan inaanay waxba dhulka ka oolin. Haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal kale u hamuun qabaan, dowladda Iiraan waxa uu sheegay inay diyaar tahay. Dagaal ma bilaabayno, mana qorsheynayno, sidoo kaletona muhiimadda iyadu ma aha, laakiin haddii lasoo weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, gacan kasta oo na soo aada way go'i doontaa, ayay ku hanjabayaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Inta badan gudaha wadanka Iiraan markaasi diyaargarow culus ayaa ka soconaya, islamarkaana looga hortegayo duulaanka kasoo wajahan dowladda wadanka Maraykanka, xoogaga burcada iyo sidoo kaleeto caloosha u shaqeystayaasha Carbeed ee Israa'iil iyo Maraykanka u adeegaya. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo wadamadii inta badan dadaalka bixin jiray sida Bakistan iyo dowladda wadanka Turkiga hadda iyaga laftirkooda abaabul dagaal ayay ku jiraan. Iska daaya maslaxad gobolka Bariga Dhexe ka gaartee, cid walba hadda qoriga ayay kaabla yuuro la tahay. Wararkana wixii kusoo korna haddii Alla ka dhigo waan la wadaagi doonaa. Markaan qodobkan, Isutag Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto maamulka shuftada ah ayaa yeelanaya ciidan isku dhaafa iyo sidoo kaleeto nidaam difaaciye muhiima, sida uu sheegay laga soo wariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xoogaga burcadda ah Benjamin Netanyahu. Waxaa la werinayaa Isutagga Imaaraadka Carabta in si weyn hadda ay isu diyaarinayaan iyaga iyo xoogaga burcadda in ay markaasi dhistaan nidaamyo difaaco isku mid a si la isaga difaaco ka gadaal duulaanka gardarada ah ee dowladda wadanka Maraykanka iyo shuftadu ay ku qaadi doonaan dowladda Iiraan iyo jawaabta qallafsan ay ka imaan doonto xoogaga gobonimo doonka ah ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe oo dhan dab inuu ololi doono ayay u badan tahay. Marino badeed oo furun oo hadda la isticmaalo badana albaabada ayaa loo laabi doonaa, sida warbixintan aan ku ogaanay, islamarkaana idinkula wadaagi doono haddii Eebba weynaha uu ogolaado. Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka Maraykanka lagu daray Israa'iil ayaa si weyn isugu dhibay hadda dhinaca Israa'iilna kasoo jeestay marka laga hadlayo wadamada Carabta intooda badan. Inkastoo Sacuudi Carabiya iyo wadanka Qatar sida la wiranayo ay xoogaa ka duwan yihiin, iyaguna qaado qabow ma aha oo waxay dhabarka saareen dowladda wadanka Masar lagu daray Bakistan iyo xukuumadda Ankara. Dhammaantoodna waxay si wada jira ula shaqeeyeen maamulka shuftada ah ee burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka muslimiinta oo Libnaan iyo Falastiin ay uga horeeyaan. Guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe markaad il gobonimano ku eegto, waxaad moodaa inta badan hogaamiyaasha dulmiga riman hadda jooga halkana ka talinaya inay qaateen falal gurracan oo ay ka mid tahay had iyo jeeraale ciddii dadka muslimiinta u adeegaysa in laga hor yimaado. Laakiin wax walboo dhaco, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan hadda garbaheeda ma banaana. Marka laga soo tago xoogaga gobonimo doonka ee reer Yeman, waxaa jooga iyaguna ciidamaad u fara badan oo jooga wadamada Ciraaq, kuwaasoo xitaa halis gelin kara wadamada Urdun iyo dowladda Sacuudi Carabiya, boqortooyada dulmiga riman. Isku soo wada duub, marka waxaa laleeyahay wadamo badan oo Carbeed ayaa xaalku ku liitaa. Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa hadda ku tirsan Turkiga, Masar iyo dowladda wadanka la yiraahdo Bakistan. Laakiin waxaasoo dhan marka la eego, Turkiga iyo Bakistan labadoodaba waxay ka mid yihiin jawaasiista Maraykanka u shaqeynaysa ee lagu beeray bartamaha caalamul islaami. Si kastoo ay ahaataba, marka dhan walboo la eego waxaa laleeyahay balaayo ayaa soo socota. Laakiin marka la eego wadamada Carabta cidda isku hadlaynayaan oo markaas Israa'iil iyo Maraykanka lagu daray dowladaha Turkiga iyo Masar, marka la eego lagu daray Bakistan, inta badan xulafada dowladda wadanka Iiraan ayaa ka xoog badan. Maxaa yeelay reer galbeedka oo dhan lagu daray Carabta ayaa hadda kor weeraray Xuutiga 2014-kii, iyadoo ay xaalada liidato ibixiyo ibixi marayaan, ayaana 2019-kii dagaalkii uu joogsaday ka gadaal markii dhaqaalaha Sacuudi Carabiya dhulka galay, Isutagga Imaaraadka Carabtuna ay kulalka gantaalada xoogaga reer Yemen ay gaareen. Waxaana la duqeeyey garoonka magaalada Abu Dhabi, afar qof ayaana ku dhimatay 2000 markaasi 16-kii ilaa iyo 18-kii. Waana markii ugu horeysay ee xukuumadda cadowga ah ee Isutagga Imaaraadka ay garawsatay in xoogaga gobonimo doonka reer Yemen gacantoodu ay dheer tahay. Wixii markaa ka dambeeyeyna Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Masar ayaa dagaalka dib uga baxay. Sacuudi Carabiya iyaduna goordhow goor dambe garawsatay ayaa iyagana xoogaga gobonimo doonka reer Yemen maslaxad la gashay. Alaa taxaal, marka hadda gobolka oo dhan ayaa xuraya. Haddii marka wadamada la isku dayo in Iiraan la wada weeraro iyaga oo la kaashanaya Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah, waxaa la weeraraya xoogag kale oo gobolka iyaguna inay soo geli doonaan. Gobolka Khaliijka qaaradda Afrika inuu ekaado ayaa laga walwalayaa. Dadkiisuna 50-kii sano ama iyo 100-kii sano lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo dhirag daraadood dhowr neef calaa qof uusanba ku filanayn. Marka sida ay gaajada u xamili doonaan waxaa la isweydiinaya su-aashaas jawaabteeda. Waase la arki doonaa markii boqorada aan ku celiyo, waase la isweydiin doonaa markii boqorada caqliga ka riman ee dulmiga u sacabatumaya ay xiidka soo gaaro, islamarkaana duqiimaha dowladda wadanka Iiraan meel walba oo wadamadaasi muhiima ay diyaaradaha droniska soo salaamaan. Marka howshaas halkaas maraysa. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa iyaguna kulamo aan loo kala kacin waxay ugu soconayaan caasimada wadanka Shiinaha, magaalada la yirahdo Beijing. Waxyaabaa sida weyn looga hadlayo waxaa ka mid ah malafka dowladda wadanka Iiraan, hanjabaada isdabajooga ah ka imaanaysa dowladda wadanka Maraykanka iyo fariimaha naxariistu ay ka fog tahay ku hanjabaya Donald Trump. Inkastoo dowladda wadanka Shiinaha si weyn uga carootay fariimaha isdabajooga ah iyo maalmaha kooban ee dowladda wadanka Maraykanka ay u qabatay dowladda wadanka Iiraan inay isku dhiibto iyo mayal adeega dowladda wadanka Iiraan waa dab iyo bensiin. Dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushka marka waxay ka arrinsanayeen sida laleeyahay, islamarkaana ay ku dadaalayeen inaan dowladda wadanka Iiraan la buurin. Gantaalada dhowaanta loo geeyay farsamooyinka lagu taageeri karo dayax gacmeedyada iyo mukhaabaraad ba'an in lagu caawiyo dowladda wadanka Iiraan si looga gacan sareeyo xoogaga dulmiga xambaarsan ee Washington ay horboodayso. Laakiin si kastoo ay ahaataba, waxaa la weeraraya dowladaha Shiinaha iyo Ruushka degdeg sidoo kaleeto ee markaa degdeg kuma iman ayaa la weeraraya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin booqashadiisu uu markaasi ku imaaday wadanka ama ku imid wadanka Shiinaha. Marka waxaa leeyahay labadoodana dagaalka ayay si weyn uga foojigan yihiin, islamarkaana waxay doonayaan in dowladda wadanka Iiraan wixii lagu saacidi karaaba la saacido si ugu dambeynta iyagu ay ugu amartaaglayaan iyaga iyo xulafadooda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa lagu dagaalamaya dadnimo iyo diin midna ma aha. Cid walba waxay rabtaa Khaliijka dhulkaasi iyo khayraadka ceegaaga in iyadu ay maamusho. Waxay Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah 50-kii sano lasoo dhaafay ay manfacsadaanba, hadda waxaa ku soo baxay xogag la yiraahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddii dagaal culus lagu qaado wadanka Iiraan, Carabta iyaguna nabad ma noqon doonaan. Maxaa yeelay Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq xuduud dheer ayay leeyihiin, koonfurta ayayna xuduudka la wadaagaan. Urdun warkeeda badda iyagu xuduud dhulka ayay la leedahay. Xogaga gobonimo doonka ah ee dowladda wadanka Iiraan ragga taageersan 300,000 oo askari ayay ku dhow yihiin, hub noocyadiisa kala duwanna way wataan. Sidaas daraaddeed marka waxaa la isweydiinaya awoodda dowladaha Bakistan iyo Masar ay u leeyihiin inay ka difaacaan diyaaradaha droniska ee dowladda wadanka Iiraan iyo gantaalada guxooda ka dheereeya. Masar iyo Bakistan laftirkood waxaad moodaa in dowladda wadanka Iiraan ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana ay doonayaan in wadamada Khaliijku ay lacag kaga qaataan, war idin ilaalinayna iyo diyaarado casri ayaan idin dulkeenay. Ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa lagu daabulaya ilaa iyo in ka badan wadamada Carabta, weliba saddex wadan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkana waa ku jiraan. Masar waxay diyaar u tahay inay ka barbar dagaalanto xogaga burcadda ah iyo dowladda wadanka Maraykanka. Wadanka la yirahdo Turkiga inkasta uu dib isu dhigayo, haddana waxay u badan tahay si uu inay isku fahmaan Ankara iyo markaasi Tahraan. Iiraan iyo Turkigu xiriir hoose ayaa ka dhexeeya, balse mararka qaar mukhaabaraadka dowladda wadanka Turkiga kaalin firfircoon ayay ka qaataan badbaadinta dowladda wadanka Iiraan. Laakiin dowladda sida weyn loola yaaban yahay waa Masar, oo hadiiba ay wax tarayso shacabka magaalada Gaza agteeda lagu baabi'inayo, haraad iyo on iyo gaajo ayay u dhimanayaan 2 milyan oo Falastiiniyiina. Dhinaca kale Libnaan waa la baabi'inaya, Suuriyana barba waxaa qaatay xoogaga burcad ah. Intaas oo dhan cidi kama hadlayse, Carabta caloosha waaweyn ee dulmiga xambaarsan ee Khaliijka jooga Markii ay diyaaradaha droniska dowladda wadanka Iiraan ay ka jawaabeen gardarada dadka muslimiinta ah in badan oo kamida lagu maamulayay, hadda dhiigga Masar ayaa dhaqaaqay, waxayna ka tusaysaa dhammaantoodba siday ehel u wadaagaan iyaga iyo Netanyahu. Marka waxaa laleeyahay hawsha halkaasi maraysa, wararkana wixii isugu soo kordha haddii Alla ka dhigo waan idinla wadaagi doona. Laakiin dowladda wadanka Iiraan diyaargarow culus ayaa jira dhankeeda, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Telefishinada Aljaziira iyo sidoo kaleeto telefishinada kale ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay RT iyo guud ahaan warbaahinta caalamiga ayaa qoraya weerar labaad oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaado gudaha wadanka Iiraan, dunidu albaabo kale inay furi doonaan. Iiraan ayaa gacanka Hormus hadda ka dhigtay 500 oo kilomitr, halka markii hore uu ahaa 25 kilomitr oo keliya. Hadda dhowr khadad ayaa la sameeyey, ko waxa looga talagalay xog in lagu maro ciddii isku dayaysa inay xoog geliso, waxaana gacanka Hormus lagu aasay miinooyin elektroniga aada u tiro badan. Meelo labaadna waa waxaa joogay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo sidoo kaleto militariga qaranka dowladda Iiraan ama wadanka Iiraan, kuwaasoo iyaguna dhankooda ciddii martaa ay badbaadi doonto. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay way adag tahay dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga burcad ah, iyaga oo kaashanaya caloosha ushaqaystayaasha Carbeed ee xijaaban ee hadda Khaliijka maamulaya, inay ku guuleystaan dagaal lagu qaaday wadanka Iiraan. Laakiin wadamo badanoo hadda nabadda dhaqaalahoodanu aada u sarreeyo ayaa isku bedeli doona burbur iyo halaag. Carab badan ayaa qixi doonta, boqoro badanna madax ayay dhulka la geyi doonaan, kuwo badanna aboorka ayaa manfacsan doona, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Muxaliliinta telefishinada iyo warbaahinta caalamiga u waramaya ayaa sheegaya dowladda wadanka Maraykanka inay tahay u roonta inay iska dayso weerarka Iiraan. Professor Jeffrey Sachs nin la yiraahdo oo khubaro ah oo weliba mufakir oo Amerikaan ah ayaa wariyey waalidii Donald Trump inay suurto geli karto mar kale dowladda wadanka Maraykanka musiibo inay ku noqoto weerarka dowladda wadanka Iiraan ku wajahan. Sachs ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda weli aanay ka waaqsan, islamarkaana aan garawsan awoodda aan la loodin karin ee dowladda wadanka Iiraan. Wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka dhinaca kalena Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka gobolkeeda uu sii dhacayo, waxauna si weyn warwal uga muujiyey ganacsiga iyo xirfada militariyo istiraatiijiyadda dowladda wadanka Shiinaha oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa, gandalada isdabajooga ah iyo kuwa guuxooda ka dheereeya iyo kuwa qaaradaha meel walba oo kamid a gaari kara dowladda wadanka Ruushka ayuu argagax ka qaaday wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Antony Blinken. Waxaana uu yiri haddii sida lagu sii socdo Maraykanka waxa uu tegi doonaa, buu yiri, booska hadda dunidu Ingiriisku ka joogo. Afrikada Midoob mooyaane dunida inteeda kale Ingiriiska cidiba wari kama dhagaysato. Marka wuxuu leeyahay waayihii qurux badnaa wadanka Maraykanka maalinba tan ka dambaysa waa soo idlaanayaan, ayuu yiri wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka xilligii Joe Biden, Antony Blinken. Haddaad umahadsantihiin, dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.